Iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahi iyo ku qaba silic oo baaba'aa jira. Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahi iyo ku qaba silic oo baaba'aa jira.
Qaarna waxay bannaysteen buuraha dushoodo, dalagyo ay ku beerteen. Qaarna waxay bannaysteen buuraha dushoodo, dalagyo ay ku beerteen.
Hawlo bareeriyo muruq laysu biirsha, mabda lagu baliyaa.
Taa inuu ka adag yahay ku qoreen buugaagto, ubadkooda barayaan, barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen, barwaaqana ku gaareen. Hawlo bareeriyo muruq laysu biirsha, mabda lagu baliyaa.
Taa inuu ka adag yahay ku qoreen buugaagto, ubadkooda barayaan, barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen, barwaaqana ku gaareen.
Waa salaamantiin, khayr ha idin siiyo. Waxaan u malayn meeshan maanta waxa yaala waa aragtiin. Iyo hay'adaha ayadana waan arag kudi waan salaamaynaa. Hay'adda wax badan bay iyada noo imaato, nagu soo noqotay, laakiin maanta sharaftan iyo qiimahan iyo wasiirka noo imaado waa marka koowaad. Annaga baahida annaga duqa wuu sheegay, waqti badanna waan qorayno, waan dowladda way ogtahay ama hay'adaha way ogaayeen. Annaga meeshan waan isqaanne, wixii aan qabana waxay indihiina maanta hayaan waaye. Xarada aan hadda dhex joognaa waxaa ku baxday lacag 2 malyan oo 2 malyan baa ku baxday. Biyaha kilix oo hadda ku abuurnay geleydaa ku baxday 70,000 baa hadda qoran ceelkan maanta, baa ceelkan biyihiisa hadda qoran oo beerta ku baxday 2 malyan xaradan oodeeda iyo maalgelideeda ahayd. Ninka asaga wuxuu rabaa un wax sii siyaasan buu leeyahay, meesha wax ku bixinaya. Tabarna halkaasaan dhaafin wayse. Waa suu duqasheeya magaaladan dawdan dadka meeshan jooga. Anna meeshan jooga waa meel beeraad, dhul beeraad baan joognaa. Xoolahan ku dhaqan jireen loo bay ahayd, loo way tagtay, abaar baa la tagtay, xeeman baan gacanta noogu jiraan. Dhulkan waxaan la tabcan lanaa abaar iyo tabariir baa la tabcan leh. Annaga maanta waxaan codsan haynaa, dowladda ka codsan haynaa noocaha kala duwan ku imaatay ee dhowrka madaxa macal hay'adihii ee ninka isqaamay wuu isqaamo isaga maanta taqaanta wuxuu rabaa in garab kor loo qabto, kii kalena wuu daba joogaa hawada waxaasaa wakaa hadda jeerinkan aan ku cod ka badinay inaan sidii kan aan yeelana waan rabnaa Ilaahay nala garab galo ama dowladda aan garab ka helna. Waa mahadsantihiin dowladda koontiga Gaarisa, mahad baan u celinaynaa. Dharahara motoor baa naloo keenay hadda dowladda noo keentay, wakaa saa ka noo yeelanta hakee dayaa leedayn siigaa kugu dishan ma dhergin, weli kamaana dhergin dowladda. Ceelka isaga ceelka annaga ma uu dayacsan yahay. Dharahara waayar baa waxaa jiray bamka ka soo baxe. Ana ceelka sebaana ka shaqayn jiray, waayaraha ceelka aan qaanaa hadda, laakiin kama shaqeeyo, waqti badan baa igu dambeysay. Fiilada ka soo baxda bamka ee jenereerka ku xidhan baa meel ka diirmatay, cunug baa gacanta ku qabsaday, daftaysiisay cunugii afka dhulku geliyey. Maxaa yeelay meeshaas waa dayaca meesha yaal. Hadduu meesha faas ku xiran yahay oo woodkeys ay qabto bilcaanta ilmaha ay meesha soo gelin banaanka ay joogaan, dhibkaa kuma dhicin. Dayaca oo fara badanna waan qabnaa. Muhiimadda maanta meeshan laisku imaadaa beertan ay ahayd. Xalfadda maanta meesha ka dhacday beertanaas ka lahayd. Ragga sameeyey waa rag gurub oo walaal ah oo ehel oo soo dhashay ahaayeen, wiilal leh iyo gabdho leh. Hantidooda kamaysa dhargsaneen. Hanti intay ka dhargeen maanta dhulkan ku barbaranayaan meehana waxa maxaa u geysay dadkooda in wax noqday rabaan. Waa arrin sunno ah oo lagu dayayday oo in laisku dayday u sameeyey arrintan waaye. Ninkii kale oo ayagoo kale ahayn oo ka dambeeyna wuu ku dayanhaya maanta waxaan ka jeerku ku falhayaa. Waxaan rabnaa meesha ayada annaga ceel baan ka rabnaa beerta dhexdeena laga qodo. Wasiirka arrintaas u sheegaynaa dowladda koonta inuu noogu geeyo inaan wax qabada helaynaan aaminsanay. Arrintaa maanta annaga tilaabadan tilaabadii aan ku faa'iidaynaan u qabnaa sa Ilaahay ka rajaynayna. Sababtay tahay isbeddel weyn baa yaalla meeshan. Inaan meeshan maanta isbeddel ka helnay oo wiilka isqaame ee Nairobi ka imaaday ee Gaaris iyo isagoo gurigiisa iskaga jir intuu ka soo baxay yidhi kuma hataa wax ka dhigi yidhi Ee sunnada in lagu daydo waxaan u sameeyey ee hantidiisa geliyey. Waxaan rabnaa dowladda, wasiirka waa wiil annaga walaalkan waaye, wiil Kikuyu maho, waa wiil Soomaaliya, waa wiil Ogaadeen ama waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan ka rabnaa arrinta ayada maanta ee annaga aan sameynay ee wiilka adigoo kale uu sameeyey ee hantidiisa dhulka uu geliyey inaa garabka qabate oo ceel noo durte oo beerta dhexdeeda noogu durte oo beerta kale biyo looga xiriiriyey, middanna ee kor noo qaade. Aan arrimaha rabnaa arrimaha maanta mahad baan kaa sheeganaynaa dowladda inaa arrintan noo gaarsiisay oo tillaabo xoog la aa qaade oo maanta isbeddel meesha aan ka helnay baan rabnaa. Soo dhawaada, nabadgelyo ku soo dhawaada. Meesha security wuu sugan yahay, MCA waa ka meeshan laga soo doortay, wuu ogyahay. Meeshan habeen weli dhib kama dhicin. Annaga waa meel aan aaminsannahay, waa meel isku aaminsan yahay, meesha habeenka ku saxda waaye. Bambaasa soo jooga habeenka gabdhaha soo wacaa, waxay tahay habeenka waa ogi. Habeen soo Bambaasa aan telefoonka aan jifaan lawa asirta baan wacay. Security meesha wuu sugan yahay, waa ammaan. Hay'adaha way bari noo imaadan. Hay'ada soo duqushaa jiraan 30 sano wax naga qoraayan, buuga naga bixsanaa ma jirin. Hay'addaa iyo iniga maanta isku mid ma tihiin. Iniga maanta geedka salka laga fulaaya tihiin. Hay'addaasna baarka bay ahayd. Salkii baan wax u sheegan haynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Badan hadaman lagama buuxshaa la yidhi. Rag waxaa la yidhi hadduu hadlo ama calaacal buu daara ama faan. Anna hadda calaacal wey waxa naga tabar ma haynana garab qabta wey. Mar hadduu nin sidaa dhaho warkiisa calaacal buu u badan yahay. Marka waxaan codsanaynaa, ayadoo maanta wasiirro cidda ee ay nala joogaan, MCA-yadii oo cidda ay nala joogaan, dowladdii asalba noo joogta ay dadka nagi tahay. Wax badan baa intaan xafiis soo gallo turjubaan naloo raadiyey oo la yidhi maaragtay ninkaa waa wasiirka biyaha lagaaga turjubaano, ninkaa waa wasiirka fulaan ha lagaaga turjubaano. Waxyaalahaasaan soo marnay ee intaan Kenya joognay. Waxaan malay hadda 10 sano yaana la yidhi wasiirkan idinkaa leh. 10 bay hadda iskuma dhanna, weliba ma dhanno 10, way ka yar. Wasiirkan idinkaa leh, hawshan idinkaa leh, 10 muddo yar baana la yidhi intay hadda countiga bilaabatay. Isbeddel bayna waan helay inta iyada ahayd. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan codsanaynaa waddanka aan degno ee hadda sideedaba Ogaadeen uu dego, waxaan u malayn webigaa Tana River iyo webigan Waasowe, waa labadaa webi wuxuu u dhexeeya waa laga arooraa. Webigan wuu daboolan yahay, dhulka hoostiisa u maraa. Wuxuu u baahan yahay rig iyo xoog iyo in la saaro mashiin wax lagaga soo saaro. Webigaana waa la iska dhici oo heladiisa waa la soo jiidan ama generator yar baa la dhex dhigi. Webigan marka webi shicib awood u helaya maaha, dowladdan baa awood u heli karta iyo hay'ado iyo dad iskaashaday. Marka biyo meli in waxaan rabnaa dowladda xoog wax kaga soo saari lahayd ina garab istaagi lahayd inaan helna. Annagana waan guntanaynaa, dowladdana afkeedana waan ku hadlaynaa, waan is afgaranaynaa. Wixii annaga aan ku khaldannahay oo khalad nagaga jiro ayada naga toosin. Ilaa waxaadan aqoonin haddaad waan ku hadli tiraa mogtahay, waxaaba laga yaabaa inaad gebi dhacdo. Xaggaa idinkama jirti, idinkaa idinka rabnaa noo aamusnaan inaa noo sheegay meeshaan ka khaladno. Waxaan rabnaa mashiimaha in solar naloo saaro. Sababta ay tahay mar baa shidaalka la waayi, mar buu qaal noqon, mar buu ceelka maaragtay shidaalkaba intuu wasaq gasho uu istaagi jig, shidaal la'aan buu istaagan yahay. Xoolihiina way tuban yihiin, beerihiina way tuban yihiin. Marka maxaad fali solar? Laakiin qoraxdan isticmaalay hadda aan u joogi la'aan. Kolka qoraxdaas waxaan rabnaa in nalaga waraabiyo. Ilaahay baa qoraxdiina siiya, dhul qorax laan joognaa, baraf naguma qabto. Inaa qoraxdaas solarkeedii nala siiyo, janeeretalo cusuban nala siiyo, ceelasha naloo kordhiyo. Intaa dowladdan ka codsanaynaa. Dowladda mahad baan u celinaynaa. Wax Ilaahay leeyaho dhibaato xaggeeda nagaga imaatay weligeed male. Nabadgelyo iyo ammaan iyo wanaag. Haa, waad aragteen unbaan helay. Ummadaha waxaa laga fiiriyaa ishooda. In la barwaaqaysan dadka ishiisaad ka garani. Nabadgelyo dowlad baan haysanaa, wax dhiboo nahaya ma jiro, col ma jiro, waa nabad carrada. Dowladdii waxaan ka codsanaynaa dararkaas saaran mashiimaha. Waad aragteen hadda, waad soo marteen, wasiirkaa arkay, wuu soo wada maray, xushmaa wuu arkay. Wixii jiro ishiinaad ku aragteen, nin wuxuu ishiisa ku arkay looma tiltilmaami karo. Marka inaad wax nala qabataan, si wanaagsanna aad wax noola qabataan, wixii markaa aad naga gudbisaan, wixii ka suurtagal eh, waxba wuxuu usii daran yahaan sheegaynaa. Waxaa usii daran ummaddan ceelasheedaas oo loo hagaajiyo, beeraha oo laga garab qabto. Maxaa yeelay adduunyo maanta saad ku aragtaanbo waxay noqotay inay sii baaba'ayso. Meeshan annaga qaxooti baa nagaga dhow. Madeenga geed la dhaha wuxuu soo socdaa meel magaalada bidhaanteeda laga arko. Hadduu inta imaado waa un laga guuri meesha, wax loo fadhin male, wax ka hortagoo lagu hayana ma jiro. Marka laakiin haddaan beero tabcano waan iska reebaynaa, meeshuu joogaa lagu joojin, ambadu joogaa beerta lagaga bilaaba, saa lagu reebi xoolaha. Laakiin intay daaqaan bay soo gelbinayaan, way keenayaan, wuu sii beermi un. Qaxooti baa marka nagu dhow.
Nabaad guur baa nagu dhow. Waxaan rabnaa markaa dhulkii in wax nalooga qabto oo nabaad guurkii waddanka ku dhacay dowladda ay nagala garab istaagto oo naloo soo celiyo waddanka nabaadkiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan wuu bixiyey oo sameeyey bannaanka. Waxaa kaloo oo jira beeraha qashin baa cunaa, bahal diir iyo waxaa imaatay hadda dhaa hore cayayaan baa imaaday. Sunti baan u baahannahay iyadana, sunti beeraha lagala dagaalami lahaa cayayaankaas yaan u baahannahay. Qalabkii beeraha lagu falaayey iyo hay'ado u xil saaran baa jiraan maqalnay, Gargaaja la yidhahdo, way joogaan baa Way jiraan kulli.
Isbaraysi lagu buufinaya ku dar.
Waxaasoo dhan proposalka in laga gudbiyo oon wax nalala qabto yaan u baahannahay. Waadna mahadsantihiin 100%, maxaa yeelay saad noo soo booqateen eed noogu imaateen eed maaragtay kulaylkan iyo xilligan nin walba uu dhididka iska hababinhayo, geedka mareerka aa hoos fadhidaan dhoobada usoo jiirteen, waad ku mahadsantihiin. Laakiin waxaa weeye awr laba la saaray kufaan maaha lili, ilmihiina waa soo booqatay.
Waad mahadsantihiin reer Kumaxumaato sida sharafta qiimaha badan noo soo dhaweyseen. Hilib fiican waan cunnay, quraac fiican waan cunnay. Wax walba waxa ku muhiimsan maanta waxaa waaye wanaaggan iyo dhalaalkan iyo maaragtay qarihii macaan aan cunnay oo meeshan oo maaragtay aad garanayseen dadaalka la sameeyey yaa wax walba wax aan loo dhigaan lahayn. Qofkii bini aadamka markuu dadaal sameynayane waxaa fiican la garab qabto maaho. Ani meeshan waan aad baan u faraxsanahay Kumaxumaato First Farm, ragga dhallinyarta ahaa iyo gabdhaha is aruursadeen oo mashruucan sameeyeen. Mar walbo mashruucii waxaan aad u tegi jirnay Cali Kunne, soo waad garanaysin. Khayr Allah sii wasiirka, ninkan nin dadaal badan waay, wax badan buu nala qabtay, waana sheegi doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Marka mashruucan waa mashruuc aan soo dhaweynayno. Waxaan u imaanay maanta oo waxaan marti aan ugu yeero u marti qaada waxaa waaye inay nala arkaan mashruucan meesha ka jiro. Mashruucan haddiina ogeen mashruucyaha noocan ee waa mashruucyaha dowladda iyo hay'adaha ay maalgelinayaan, waa mashruucyaha noocan oo kale waay, because dadka xoolo dhaqatay ahaayeen sidii looga bedel lahaa xoolo dhaqatinimo waayo xoolihii abaar may ka dhacaan waa lagu rafaadi, markuu aaran dhacaan lafirkadana waa still waa lagu rafaadi, cuduryo waxa dilaacayaan. Sidii dadka nolosha bal oola qabsan lahaan wax kale oo nolol maalmeedka oo ka heli karaan loogu samayn lahaa ayaa waxyaalahan rabaa in loo soo dardargelin lahaa waxaas waay. Marka arrimahan ay sameeyeen Kumaxumaato First Community Farm waan soo dhawaynaynaa. Waxaan u imaanana ayadana waaye waxaan meesha rabaa inaan ka sheegno wax alla wixii garab aan la qaban karno insha Allah waan la qabanna hadduu Ilaahay idmo. Waxaa la rabaa arrintan waa arrin ku dabadaysho mudan. Waxaan u baahannahay waayo xoola wax badan baa lasoo mara. Waxaa fiican wixii kale oo haddana wax laga heli karo oo qutulyonka la heli karo. Waayo hadda fiiri qaraha meeshan, qaraha hadda midka anaga saaka noola qalay Gaaris wuxuu ka yahay 450 shilin. Beertan hadday soo goyso bishii mise labada biloodba intaas oo ay soo goyso wax ciyaarba ma ahan. Galleyda waad aragteen, lama goon karo.
Loorka 2500 waa.
Intaasay joogaan samayna garan. Arrimahan aniga waxaan dargarin lahaa inta samaysa dadaalka samaysa, inta kale ku dabadaysho mudan. Annaga tan baan imaanaynaa, waan ku soo noqonaynaa ilaa aan ka aragno tan tushin dhis. Waas maqlaynaa. Waxaa loo baahan yahay dadaalka in la sameeyo. Dadaalka marka la sameeyo qof kalena wuxuu sameynaa isagana ku dabadayan. Waxaan maanta u keenay dadkan socda waxaa waaye inaa wixii aan sheegayna dadka markuu xafiisaha ku jira waxa u sheegto iyo markuu indhihiisu ku soo arko way kala duwanta. Saaka wareeg baan soo sameynay markaa inta imaanay Sheekh Cabdi waan soconay, Liwaxle waan tagnay, ceelka waan soo aragnay, wasiirka indhihiisu ku soo arkay, wax loo sheega ma aho. Dayacaadda uu qabay iyo dhibka uu qabay indhihiisu ku soo arkay. Kii Kuma Xumaata waan soo maray, indhihiisu ku arkay. Hadda markuu xafiis ku laabto wuu ogyahay wax aan ku dhiman lahaa Kuma Xumaata ceelkeeda sen waay kuma dhahay, wuu indhihiisu ku ogyahay. Wixii maanta una laga qaban lahaa dowladda aan laga qaban lahayd unbaa rabnaa inuu asaga insha Allah yaa noo sheegi. Waan aaminsana intii ani meeshan aan MCA ka ahaa waxyaalo fara badan buu warkan ka qabtay. Guurow laba jeer buu ceelka ka gubtay, waa la hagaajiyey, bam baa loo gaday, generator cusubna waa loo geeyey, taangiyana waan u geynay. Wasiirkaas sameeyey iyo departmentkiisa. Sareedo waxaa ka gubtay baal kale generatorkii, generator cusub baan geynay. Cali Kunne ceel baa ka gubtay, ceelka waan u hagaajinay, mar labaad baadaan u hagaajinay, ayadana waa la equip gareeyey oo ceel halaysan buu ahaa. Laba ceel oo kale ayagana oo ku meesha jaba ku yaalana waa loo equip gareynaya oo qandaraaskeeda mar horaa la bixiyagana waa la samaynaya. Inta waad ogtihiin generatorka meeshan imaanaysay, generatorkaasaan ka helnay. Wixii kaloo marka ayadana barnaamijna asaga noo sheegi doonaan waa la samayn doonaa. Marka qofka walaalka markuu wax kuu qabto adiga maxaa kula gudboon? Waa mahadsan samo, waad mahadsanta qofkaas haddaa mahadsanta aad dhihin wixiin uu kuu samaynayo asal lafirkiisa wacjis samo. Mar walbo annaga waxaan leenahay wasiiri waad ku mahadsan tahay wixii Abaqayla Ward aad la qabate. Inta macnaha aan meelaha baahida kale ku jirtana waxaan kaa filanaa insha Allah naga caawiso. Baahida meeshan ka jirta ay duqeyda ay ku sheegeen waa intaas. Midda koowaad arrimaha beerta wasiiri, maalin markaan joognay meetingkii Almond aan joogna, waxyaalihii laga hadlayay oo kale waxyaalahan bay ahaayeen. Livelihoodkan dadka maaragtay sidii maaragtay looga bedeli lahaa from livestock rearing to maaragtay farming lagu sameyn lahaa yaa mashruucaas yaa la rabaa inuu ka kale. Aniga waxaan aaminsan aan ku faraxsana maanta mashruucaas oo dryland farmingka ah meesha laga bilaabay, Cali Kunaa bilaawday, meel fiican bay maraysaa, waad ka waraysaa, wax badan baad la qabatay. Maalinta u dambeysay director ugu joogay irrigation, marka xagga u imaaday alaab bay u keeneen oo drip irrigation lagu sameynayo. Inta uu imaaday director lafirkiisa maalinta sameynana asagaa dhahay meeshan ha laga dhigo oo carrada uu qaado, wuu sameeyey oo maalinta intana wuu imaaday, asagana wuu ku mahadsan yahay. Marka waxaan leenahay wasiiri, intaad nala qabatay waad ku mahadsan tahay. Intaan ii sheegeenna wixii beerta, midda beerta wasiiri, codsiga iyo duqeyda ay sheegeen anigana waan ku raacsanahay. Biyahan boholka ah way ku yar adkaan dhow daweedoo kale dhib ma jiro, laakiin shiimada markay badato oo kulaalka u imaado in beertana lagu sameeyo, xaggana cabitaan lagu sameeyo, way adkaani. Maanta dana ceelka hadduu ceel macnaha iswadi kara uu yahay oo taangi fiican oo weyn uu ku dhisan yahay, waa loo kala goon lahaa, laakiin taangi waa midka aan soo arkayn oo biyaha ka daadanayeen waay. So waxaa aad u fiicnaan leed maaragtay center, meel center waa beeraha kalena kama fogee, ceel laga duro oo maaragtay at least 200,000, 300,000 oo tank laga sameeyo, solarization lagu sameeyo oo pure loogu talagalo beeraha. Kaasaan ka codsanaynaa adiga iyo wixii kaloo la kaashan karta dulaad insha Allah, ceel oo solar ah oo taangila oo complete oo specific loogu talagalay beerahan yaan ka codsanaynaa wasiir, wixii beeraha ku saabsan. Midda kale, drip irrigation iyo waxyaalaha jiraan oo technically wax oo lagu caawin karo dadkan, ayadan lafirkeeda waxaan rabnaa inaad adiga iskaashatiin oo wixii kaloo infrastructure oo beerta lagu caawin karo lafirkeeda inaad ayadana aad macnaha wixii nalaga qabto dulaad insha Allah, wixii seeds u baahan iyo bahal kale. Taas adaan kusoo jeedinaa. Midda kale wasiiri, magaaladan waa magaalo qadiimi ah. Ceelkaas I think almost 30 years wuu dhisan yahay. Suu u yaalan indhaha waad ku aragtay, waad garan kartaa waxyaalaha biyaha hadda say u daadanayan oo kale iyo wixii ka dhici karo iyo cudurro ka imaan karto. Marka insha Allah ceelkaas at least generator waad noo keenteen in maaragtay taangigaas, because several time repair waa lagu sameeyey, inta ka badanna macnaha wuu taan dhaafay repair lagu sameyn lahaa. Marka at least an elevated tank haddii loo heli karo, meesha pump house asana in la hagaajiyo, ceelkana la fence gareeyo, dararkan la sameeyo ayagana, iyo water kiosk, maamooyinka biyaha meesha garan garanaya, biyaha inta badan waxa meesha keena caadada dhansan. Haddii water kiosk at least ma buulooyinka la gegeeyo, way iska yar dhibqabay. Marka asaga ceelkaasna wax infrastructure u baahan yahay waana qornay oo bar horena waan ku keenay, asagana in noola sameeyo oo maaragtay maintenance repair ceelka noola sameeyo ceelka magaalada waan ka codsanaa ayadan hadduu Ilaahay insha Allah. Libaaxla waad aragtay, wadaadkii oo meesha chairman ka ahaa intuu kuu sheegay waayo wax laga sii sheegay malo. Ayadana waa taangigii iyo repairskii iyo genset. Weliba ayaga wax hadda u daran hadda oo maanta oo jiran oo hadda generatorka waxaa laga soo fura kuma xumaatay yaa laiskugu geeyo, waana soo aragtay. Ayada in gensetkaas loo maarata loo hagaajiyo iyo repairskaas loo hagaajiyo waan kaa codsanaa dulaad insha Allah. Midda kale, hawshan marka la bilaabaye, nimanka dheertana way ii yimaadeen, aad baan ugu farxay, waana ku buuray. Waxaan dhahay wada wax alla wixii karaankiina aan naga qaban karo waan laga qabani, wixii dad aan la hadli kara waan la hadlay. Walaalkeen Axmed, khayr Allah siiyo, Axmed Chita, waxaa jira la dhaho personal, waxaa jira personal donation la dhaho. Axmed shakhsi ahaan baan ugu tagay, waxaan dhahay wixii kale ii dambeeya shakhsi ahaantaada taangiyada aan meeshan ku bilaabana inaa isisaan rabaa. Waa ka deqo wuu joogay, taangiyada meesha yaallaan asagaa midna siiya. Axmed waa personal donation kiisa, RDO ma oho, World Bankna ma oho, labuuna soo siiya, ha two, ha Axmed Chita, ha laba taangi buuna siiya. Waa shakhsi ahaantiisa, ma ahan waxa maarata oo hay'adda ma oho. Haashim wuu joogaa meeshan, Xasanna meeshan wuu fadhiyaa. Ani codsi, World Bank soo kuma waraysin, soo program ma samayso, ani maana soo dhex gashay anoo dhex ordaa maaragtay. World Bank magaca la dhihi 30-ka war meesha ka jirto, waxay ka jirtaa Lagdheera iyo Dhadhaab iyo Faafi bay ka jirtaa. MCAs ka mostly ayagaa maamulaan. Anaanu dhex badan wala maaragtay. Soo wax bidig mayna samaysan. Waan yeeli kara inaan gacanta ku qabto meesha aan la fadhiisto, Gaaris aan ka control. Laakiin ayagaas maamulaan baan dhehe. Laakiin maanta waxaan rabaa codsi oo public inaan soo jeediyo. Haashimna u fadhiyaa. Kumuxumato First Farm groupkaas first priority arrinta January socota, lacagta u horreysa ayagaan rabaa in la siiyo. Waa first priority, waa first priority taas. Waxaan rabaa wax kastoo dhaca in gees loo dhiga, number one priority ayaga in la siiyo. Number two, componentska ayaga kala jiraan, Hashim idinka garanaysiin, oo seedlingskan iyo farmska loo gada, ayagana priority number one ayaga in la siiyo. Waan codsanaya hadduu Ilaahay insha Allah, official waan request garan hadduu Ilaahay insha Allah. Codsiga saddexaad aan soo jeedin ayaga lafirkooda waxaa waaye dumarka.
Markii first farm la dhaho, dumarka ayagana priority-ga labaad labaad, because waxaan rabnaa wax impact yeelanayo oo dadweynaha ka muuqan karo. Waayo maamo iyo maamooyin haddaa maanta wax u dhiibto, 500 aad siisa maanta way ka muuqan. Annaga waxaan rabnaa hay-adda markuu waqtigeeda dhammaanayo, programku uu dhammaanayo, wax muuqdo oon dadka tusi karno yaa loo baahan yahay. Saas idinka ta magaciina ku gadmi karaa. Maamooyinka ayagana lafka inay priority ayagana number one la siiyo after the farm yaan ayadana ayaa codsigeeda soo jeedinahay. Wax alla idinka lafirkiina pilot project ba idin noqoni. Markaad maarata farmka noocan oo kale iyo kuwa kala soo raacaan aad support garaysiin, waxay idin noqon wax muuqdo oo visible ood gadi kartiin ba idin noqon hadduu Ilaahay, insha Allah. Ayadana codsigaas waan soo jeedinayaa, priority in la siiyo farmkan la siiyo, wixii kalena soo raaca maamooyinka la siiyo, and then dadka kalena si fiican sida ugu khidmaynaysa marka horena aa ugu khidmayseen, insha Allah. Wixii kale oo mashruucooda waa mar kale aan iskaga imaan doono oo magaalada horumarkeeda iyo howlahaas aan ka sheekaysano hadduu Ilaahay, insha Allah. Nimankan si wanaagsan baan u wada shaqeynaa, shaqo fiican bay qabaan iyo wadaan. Anigana haddee dhib uu soo jira mar horaan soo dhici lahaa, waan iman lahaa samo dhinaciina qayle kama soo yeeran. Marka oo halhalkoo xabo oo ma ogi dadkoo dhan ma isku wada lahaa lasoo sheegaayo un ha la soo sheegaya hoos ma sii galaaye. War maxaan dhahay, kaa faraha ka qaaday ku kala mahadaqashtiin baan waad helaysiin samayna garan. Marka waxaa loo baahan yahay wixii noo imaado si wanaagsan saa ku qabsanaysiin ku qaybsada.